Allah u naxariistay, waxaa magaalada Diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, xukuumaddii madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo oo tacsi loogu darayey eheladii, qaraabadii qoyska geeriyooday Allah u naxariistay Yaasiin Axmed Sulub. Ogolaalka waxaa ka hadlay wasiirka rafta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, xildhibaano, wasiiro iyo weliba mas-uuliin ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxaana ka mid ah hadallada halka laga soo jeediyey.
Iyo aad waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Khaatumo, ka sii gaara reer Yaasiin, xaaskiisii, xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii, dhammaan reer Cabdi Ducaale. Wasiirkaa hore ee arrimaha gudaha ee dhintay, Ilaahay samiriya iimaan dhammaanteen ha idinka siiyo. Ummadda reer Khaatumo meel kastay joogto, gudo iyo dibaddana, waa tacsidaa waa gaadhsiinaynaa. Marxuumkiina waa u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno, Ilaahay jannada albaabkuu doono Ilaahay uu ka geliyo. Wuxuu ahaa haliyey ummadda Soomaaliyeed loo nisbayn karo.
Ka taabto, wuxuu dhashay Yaasiin, wuxuu ku dhashay magaalada Buuhoodle 1964-tii ayuu ku dhashay magaalada Buuhoodle. Wuxuu dugsiga hoose dhexe uu kaga baxay magaalada Buuhoodle, degmada Buuhoodle. Dugsiga sarena wuxuu ku dhameeyey magaalada Shiikh, degmada Shiikh. Heer jaamacadeed wuxuu ku qaatay dalka Hindiya. Intaas ayaan taariikh nololeedkiisii aan ka hayaa. Wuxuu asaasay oo waxqabadkiisii ugu faraha badnaa oo hadda aan halkan ka xusayo, haddii aan iyadana wax ka taabto, wuxuu asaasay golaha deegaanka ee gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, 1900 2013-ka.
Maanta waxaanu halkan tacsi uga taganaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacabka reer Khaatumo iyo xukuumadda reer Khaatumo golayaasheeda kala duwan meelay joogaanba. Waxaan u diraynaa tacsi Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, geeri deg deg ee ku dhacday xalayto magaalada Dirdhab ee dalka Itoobiya.
Axmed, waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa geeridii ku timid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Yaasiin Axmed Sulub oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee hore ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inuu samar iyo iimaan ka siiyo, anigoo matalaya qurbajoogta reer Khaatumo guud ahaan.
Allah u naxariistee, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub ayaa 10-kii bishii Juun sanadkii 2014-kii Buuhoodle waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana ka mid ahaa maalintii khudbadii halkaa ku soo jeediyey.
Waxaan salaamayaa shacab weynaha reer Buuhoodle sida diiran ay maaragtay uga qayb galeen soo dhaweynta ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh ama xildhibaanka dowladda federaalka. Aad baad u mahadsantihiin sida aad maaragtay usoo uga soo qayb gashay xafladda iyada, waynu ku mahadinaynaa. Waxaan mahad soo jeedinayaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle sida iyaguna usoo agaasimay xafladdan iyaga. Waxyaabaha laga faa'iiday golaha deegaanka oo ay tani ka mid tahay maanta iyo aroonka uga gudbinta horumarka maanta ay ka wadaan Buuhoodle ee aynu leedna ku aragno, ama wadooyin ama airport ama dhismayaal kalale. Waa mahadsantihiin, mahad baan idiin naqayaa Professor.
Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatumo waxa uu ifka uga tegay sagaal carruura iyo saddex xaas. Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.